Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, bishu waa 6, maalin Jimca. Aynu eegno haddaba bal hadda qeybaha wararka cusub ee hadda inagu soo kordhay ee breaking newska. Waxaan soo qaadanaynaa war degdega: wasaaradda difaaca Sacuudiga oo ka hortagtay weeraro gantaalo balastig ah oo lala beegsanayay saldhigyada cirka. Afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in saldhigga lagu qabtay ama yacni weeraradaasi gantaalo badan, yani sida ay sheegayaan markaasi yani looga hortegay oo loo qabtay. Sida haddaba lagu sheegay war-saxaafadeedkan laga soo saaray xarunta ciidamada difaaca ee markaasi markay ahayd ee Sacuudiga, yani waa xarunta difaaca hawada ee Sacuudiga ayaa qabtay oo burburiyey saddex gantaal oo markaasi balastig ah oo bartilmaameedkoodu ahaa saldhigga cirka ee Amiir Suldaan. Bal waxaynu eegnaa iyana qaybaha kale ee markaasi breaking newska ku jira oo aynu kaga hadlayno yacni dhinacaasi iyo Israa'iil. Weeraro cusub oo ay Israa'iil looga soo sheegay duleedka koonfureed ee Beyruut. Waxa aanu ka helnay warbaahinta ama warbaahino ka imanaya asxaabtayada Carbeed ee ama Carabiga ah ee markaasi ka howlgasha dhinacaasi Beyruut ee Al-Jazeera in ay markaa Israa'iil ay bilowday laba weerar oo dheeraad ah oo ay ku bartilmaameedsanayso xaafadda koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Haddaba wargeyska N12 ama wargeyska na 12 News ee markaasi Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ay militariga Israa'iil ay weerar cusub ku qaadeen Lubnaan, laakiin lama cayimin aagga dalka ee la bartilmaameedsaday, yacni meesha markaasi rasmiga ay uga howlgelayso ama ay tahay yoolkeedu halkaasi laguma caddayn. Labadaasina waa laba breaking news oo hadda ina soo gaaray. Bal hadda faaladana aynu eegno. Muuqaalada hortiina ka muuqda ayaa waxa ay noo tilmaamayaan saxmadda iyo biisinimada marka la eego dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda Bariga Dhexe, hadday tahay dalalkaasi Khaliijka iyo guud ahaan hadday tahay fadhiisinada ciidamada ama beeraha, yani baraha markaasi ay ku leeyihiin saldhigyada dowladdaasi Maraykanka, oo aynu halkan ku arkayno diyaaradahooga United States Air Forceka, kuwaasoo markaasi aan daqiiqad istaagayn oo markaasi qaarkood wax rogayaan, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Sacuudiga oo Riyaad ah, hadday tahay qaybaha markaasi sahanka oo isna uu ku jiro digniin aad u culus, oo diyaaraddan sahanka ee aynu arkayno ee u eg nooca ee wakaska loo yaqaano ee markaasi Maraykanka uu leeyahay, iyana waxay ka howlgelaysaa deegaanada markaasi Turkiga oo iyaguna halkaasi heeganka ka jira sidii loo sheegayba. Bal hadda arrimaha yacni laga hadlayo Kurdiska oo markaasi guddoomiyaha guud ee ay leeyihiin Kurdiyiintu ama ay ku midoobaan isaguu hore u sheegay inaanay haba yaraatee Maraykanka hawshaasi la qabin, laakiin ka qaabilsan qaybtaasi deegaanadaasi kasoo jeeda dalkaasi Iiraan uu sheegay in hawshaasi ay u diyaar garoobayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee markaasi aad arkayso qaabka iyo sida markaasi diyaaraduhu ay uga caagan yihiin aagagan iyo guud ahaan yani waxyaabaha lagu bartilmaameedsan karo iyo shaqada socota, hadday tahay shidaalka, hadday tahay alaabta la rogayo, hadday tahay ciidamada halkaasi yani xeryahooga iyo qaababkooda markaasi howleed ee markaasi ka socda, ayaa waxaad dareemaysaa colaadu heerka ay marayso iyo in aanay haba yaraatee usoo bixin wax nafisa oo ay ka xog lahaayeen dalalkan Khaliijka oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadku, kuwa inta badan weerarada dhibaatooyinka wata ka qaari jiray meelo ka baxsan deegaanada dalalkooda, kuwaasoo yacni dhibaatada aynu soo qaadan karno dalka Suudaan, laakiin habeen keliya aanay iyaga xaggooda mushkiladii la soo dirsin. Haddaba mushkiladaha hadda la soo dirsay ee saameynta adag ku yeelanaya ee waxa aynu arkaynaa siyaabaha markaasi ay u waajahayaan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda aagagaasi aynu soo tilmaanay iyo diyaaradaha hadh iyo habeen daqiiqad kasta qaarkood soo degayaan, qaarkoodna ay raad gadayaan, oo aynu arkayno xariiqaha kala duwan ee ay ku noqnoqonayaan goobaha markaasi ay ka imanayaan. Haddana nahay baahinta Biji Media, wixii warar ah ee hadda soo kordha subaxdan hore ee hadda lagu soo xurtay magaalada Hargeysa, wixii markaasi kasoo kordhay cusub waxaanu idinkala socodsiin doonaa warbaahinta Biji Media. La soco warbaahinta Biji Media kuna xidhnow. Waa Jimce. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Halkani warbaahinta Biji Media.